Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeyna fadliga ay leedahay masaajidka in loo socdo. Fadliga ay leedahay masaajidka in loo socdo. Rasuul sal slam xadiid wuxuu yidhi: man tatahara fii beytihi uma madaa ilaa beytin min, qofkii gurigiis kusoo daahirsado kadib masaajid Ilaahay aado, guri Ilaahay aado, masaajidka tilaabo ma qaado ilaa ajra lagu qaado, tilaabo kalena ma qaado ilaa dembi ayaa laga dhaafaa. Rasuulkana wuxuu yidhi: man gadaa ila almasjidi aw raax bana Allahu lahu beytan fi ljanna kulamaa gadaa aw raax, muttafaqun caleyh. Qofkana qof rasuulku wuxuu yidhi qof muslima jira subax aada ama galab aadaayo masaajidka, markastuu aado guri ayaa jannada lagu dhisaa. Rasuulka xadiid wuxuu kale wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya, miidiin sheeg wax dembiyada lagu daadiyo oo darajadan kor loogu qaado. Markaasay dhaheen ha, waxaa ka mid ah waa kathratu alkhuta ila almasaajid ayaa ka mid ah. Xadiidka afaraad waa bishaara nebiga uu noo sheegay, wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajid binuuri taam. Nuur kaamil ayuu Allah subxaanahu watacaala ku siinaa aakhira. Dadka masaajidka u socdo aad ayay u fiican yihiin, intaas ayay helayeen. Fawaa'idda ku jirta masaajidka in la aado waxaa waaye kow, ajir iyo maqfira. Ajiraa helaysaa tilaabo kastaa qaadid, xadiidkan kasoo qaadanayna, iyo tilaabo kalena maxaa waaye? Waa dembi dhaaf. Maxaa kaloo nuzul ayaa jannada lagaaga dhisan, guri ayaa jannada lagaaga dhisan, macnaheedu ahlu janna tahay insha Allah tacaala. Dunuubtaada ayaa lagu daadinaa, maxwa dunuub, dunuubta ayaa lagu daadinaa. Tan afraad waxaa waaye darajo ayaa kor lagugu qaadaa, rafca daraja. Tan shanaadna waxaa waaye ugu muhiimsan annuur taan, maalinta qiyaamo oo ugu nuur u baahana, nuurka u baahanahay, waxaa helaysaa nuur complete aada u dhammaystiran ayaa helaysaa. Bashir almashaa'iina fi dhulam ila almasaajid binuuri taam yowma alqiyaama. Masaajidada socodkiisa aan badino. Xadiidka rasuulka noo sheegayna waxaa ka mid ah qofku qalbigiisa masaajidka markasta mucallaq ku yahayne, kan kusoo gabagabeynaya maxaa u helaa? Waa Allah subxaana wa taala carshigiisa ayuu aakhara harin doonaa. Marka masaajidka aan ku dadaalno, salaadaha jamaacada aan ku dadaalno, masaajidkana hala yimaado ama ha loo soo loogay ama gaari hala qaato. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.